Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaasha Raxma Abikar Raxma Raambo hawada baa usoo noqta. Asxaabteeda qaaliga, meel walba aa joogtay, waa idiin salaamay. Salaan kale laba hawadan isoo marsiiyey. Waa walaashiin, waa maamadin, waa kulli shayn, sheeqal kulli ee Raxma Abikar Raxma Rambo. Waxaa rajaynaa inaad caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, sida anigu caafimaad qabana ininkan igu caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaadtaasi, inta oo maal haysta Allah u siyaadi, inta naga dhimatay samar iyo maal naga siiyo, inta maal aan haysan maal khayr qabta Allah siiyo, anagana maal aan ku fasahaadeynin Ilaahay hana siiyo. Sida iga wada barateen, barnaamijka Jimcaalaha ayaa cabada marti waxay noogu tahay walaasheeda, ma youtuberkeyga qaaliga ah, walaasheeda Deeqa Gacal, iyo walaalkeyga marna mataankeyga aa wada taqaanin ee Qoryooley. Barnaamijka cabada waxaanu daadihinayo walaalkeyga Qoryooley oo dhagaha ka naari doono walaasheyda Deeqa Gacal. Interviewgu soo u dhici doono iyo wareysigana meeshaan inaad kala socotiin. Haddaad kawada heshiinna, khamiis walba sidaan saan niigu soo qabto asiga inuu wareysto qof walbo, qaybta commentigana lasoo wadaaga insha Allah. Kusoo dhawo walaasha Deeqa Gacal.
Waa dhowahay walaashay Raxma Raambo, asxaabtaadana kulli waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa kaa wada qaadayo salaantooda mid lamid een habadan kusoo marsiinay.
Waa mahadsantihiin kulligiin.
Deeqa, barnaamijka Jimcaalaha aniga ayaa wadi jiray oo dadka su-aalaha weydiin jiray, laakiin cabada mataankeyga ayaan xil saartay. Asiga ayaa weydiinayo wixii su-aalo ah ee 10-ka su-aalood: maxaa kugu yaabka badnaa iyo maxaa kugu murugta badnaaba?
Wallaahi 10-ka su-aalood horta way iska badan yihiin, laakiin inta laguma dhameyn karo, laakiin hadda waxaa ii diyaarsan laba muruga iyo hal farxada.
Wallahi ma badna 10e, adaa galgeli doontide. Kusoo dhawo walaalkeyga marna mataankeyga Liibaanta Qoryoley.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay. Asxaabta Raxma Raambo, maclimadeyda, saaxiibadeyda, walaashayda, kulli shay intuu bini aadaya qoftii ii ahayd channelkeeda caawa, maadaama aan diyaar u ahay caawa barnaamijkii Jimcaalaha ahaa ee 10-ka su-aalood in aan aniga daadihiyo. Deeqa Gacal, barnaamijka kusoo dhawow. Maclimadeyda way kusoo dhaweysa, laakiin su-aalaha kusoo dhawow.
Waa dhowaha, waa dhowa, waa dhowa. Waa rajaynayaa kulli inaan ka jawaabi doono.
Maasha Allah. Deeqa Gacal, waxaan kaa rabaa shan su-aalood oo maxaa kugu yaabka badnaa dunida inta aad ku nooshahay ah, iyo shan su-aalood oo ah maxaa kugu farxadda badnaa dunida inta aad ku nooleed ee ku soo maray. Hadba tii adiga dooqaaga ahaadna ku horumari kartaa. Barnaamijka hore ugu soco.
Wallaahi aniga dunida intaa ku noolaa, intaa horta waddankayga hooyo aa joogay, wax dhiba iyo wax markaas aa hadda xasuusto ma laha, laakiin markaan Finland imaaday 2009-ka, 2009-ka aan Finland imaaday, waxaa la geeyey meel oo baadiye ah, kaam aa la geeyey. Murugtaan ka sheekeynaa. Kaamka markii la geeyey, waxaa la geeyey gabar ilmo haysato iyo gabdho kale oo isla joogaan. Marka gabdhaha midaa marka habeen iga horeysay ayadane, anigana markaas waxaan ahay xaamilo, xaamilo miihiya, walaca ahay, walacaan ahay. Marka booliiskiyaa ii geeyey, wuxuu dhahay gabadhan intii oo guri aan kaga ijaarayo oo looga ijaarayo sooshaalka uu ka qaabilayo noo sii hay.
Waa gartay.
Adiga gabadhii waa isoo dhaweeyeen, habeenkii waa isoo dhaweeyeen. Adiga 5 beri camal markaan gabdhihii aan la joogay, dee dad kaamankii waa is og tahay, kaamam kalaa lagu xigay, gabaraana soo booqatay.
Oo kaam kale idinka soo booqatay.
Aa, markaase waxay dhahday gabadhi aawo la keenay oo Deeqaana aan baranay aawo gabadhii. Gabadhii waa isbaranay. Waxay igu tiri: "Abaayo, goosna oo ku xanuunaa, saanaana walac u tahay, meeshaana kuma fiicne, gaaladii maxaa u dhihi weysa meeshaan iga bedela?"
Waa gartay.
Gaaladii, abaayo, luuqad ma aqaaniyaan dhahay, meeshaana i keeneenaan dhahay, luuqadna ma aqaanin, meel dhar laga soo dhaqdana ma aqaano. Gabadhaan aa la joogo ay soo dhaweysay, cuntada waa ku darsaday, laakiin wax kaloo hadda saas u maana usii gelin oo gaaladiyaa sugayaa. Markaas gabaraa meesha joogta, gabdhihii gabar kamida aa maqashay warkii gabadhii aa iska
Haye.
Isla habeenkii waxaa la dhahaa horta sariirtaan anagaa ku saarnay. Booliiska.
Keena joorarigan musqusha hortiisa dhigo, boos kale hataa.
Haye, qolkiiaba lagugu qabsaday xataa warkaaga dartiis qolkiiaba lagaa soo bixiyey.
Waa layga badan yahay meesha, luuqad ma aqaani, dadka ma aqaano. Musqusha horteedaa lay seexiye, walacaa ahay, goosaa tacbaantaa ahay, qof i caawiyo ma haysto. Waxaa lay dhahay fiinjeerka raashinka kugu jirana ka soo baxso ee noo banay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa fikiray, xaaladdaa igu adkaatay, yaa i celiyo Soomaaliya ii geeya ay iga taagan tahay.
Haye.
Horeeba iiga
Meelaa wactidna ma taqaanid.
Meelaa
Qof aa wactid iyo qof aa la xiriirtid iyo gaalki meelaa ka wactidna ma taqaanid iyo luuqad midna.
Midna ma aqaano. Waa fikiray horta, cuntadii, hilibkii iyo dooradii waa u reehaa, isdhahay deeqooy, barafka banaanka yaalo horta kusoo duug hilibkii doorada.
Haye.
Hilibkii dooradii banaanka barafka yaalaa kusoo duugtay.
Haye.
Maalintii markaa u baahda hilib, barafka banaankaa soo qodaa, waa soo baxsaa, cadiyoonaa soo baxsaa, lug dooraa soo baxsaa.
Haye.
Guriga marka leegama buri karo, haddii guriga leega buriyo ayagaa dembi galaya, ile booliiska wuxuu leeyahay qofkaa waa kuu keenay, inaad banaanka u saarta ma aha, waa gadaalay ka cabsanaya, ma fahanta? Laakiin guriga dhexdiisa aa laygu cusuriyeyna.
Waa sax.
Hilibkii adiga laba beri markaan saan usoo qaaqaadahay, cad dooraaba in yar aan usoo qaadahay, habeenkii saddexaad geedii orafa waxa la yidhaahdaa jiro, bahalada uurees, uureesaa aa imaada.
Haye.
Uureeskii Hilibkii dooradiiba asaa bursahay.
Hilibkii u qaatay. Haye. Waa yaabina yaaba arkinaha.
Haddana waa fikira, waxaa is dhahay deeqoy, adiga barbaleenkan ku haystay, gooskan iyo walacaan iyo naagahan iyo wadankan aad aqoonin, geedo dhexdooda baraf abe iyo maalin ooyinta waa iga socotaa. Ka horna sheekadaas, habeenkaas ka hor booliiska markuu keenayo waa isku soo dhacnayoo, taasna waa hadaa kaaga kuu sheegahe. Waxaa is dhahay deeqoy, adaa stressaa qaatay, meeshaa ku dugtaa aqoon weyse. Haddana waayahay hilib kala soo gado. Ilaa amarkiis wiilaa wiil igu xariiriyey oo meel ilmaha yararkaa lagu xareeyo oo isoo wacayay, wuxuu igu yiri abaayo, meesha inaa joogtaa la sheegay, intay joogtaa? Waryaa guri jaalaha joogaha dhaa, meelaan ka xigna ma aqaanin, guriga jaalaha baa aqaana oo yiri guriga banaanka soo
Haye.
Gurigiyaan aa uu igu imaaday, suuqa aadaa uu yiri ee magaalada, ee maxaa kuu soo gadaa? Hilib ii soo gadaa dhahay, ii dooro. Waa ii soo gadi, waa ii keenyey. Haddana meeshii haddaan ku duugo, habeenkii dambe haddana uureeska ha qaato.
Ee waa bartaybo.
Aa, waa bartay. Marka waxaa markii dambe ogaaday inuu uureeskan idaldalayo. Bas adiga saa u joogay, ilaah amarkiis, ilaah uu ii fududeeyey. Wiilka bacdiba gaaladii waa ii yimaadeen, waa balanaa lee dhigay. Marka waxaa lee dhahay iska waran, maxaa waran maahaan dhahay, 15 beriyaa meesha joogaa, hal maalina cunto ma cuninaan dhahay, moos yar iyo rooti yaraan boorso iigu jirtaa. Maxaa dhacay, maxaa dhacay? Halee miisaan, waa lee miisaamay, 36 kiilaa noqday. Xeetahaan dhahay,
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan dhahay aan halee celsho. Maya, maya. Meeshaan waa cad cadaba, Isniinta waa lagu rarayaa, gobolaa lagu geynaa, dukaana kaasoo horjeedo, magaalaa lagu geynaa, baadiyahan waa lagaa wadaa, qol kaligaahaa lagu geehaa, hal naagaa kula degan. Waa kaas, waa lay soo waday, magaaladii kalaa lay keenay. Magaaladii kale markii lay keenay, naag oo u dhalata Cambiya ayadana qol degan. Habeenkii ii cabtaba midiya iisoo qaadanay.
Haye.
Luuqad ma aqaani, yaa waca. Ilaa amarkiis wiilalaa bartay. Dadka le waa la isjecel yahay Soomaalida, dad xun iyo dad fiican oo ku jira. Wiilalaa bartay, waxaa dhihi jiray aan iska war hayno, xaamila ahay markaas, uurka waa iisoo weynaaday. Wiilashiyaa guri inta dhexda qolka ka xirta ah, wiilashii waxaan dhaha balkaalaya isoo gaara, bal naagtii waa ii cabtee. Subaxii dambe waxaan dhahay gaalada inta u tagaan dhaha, anigu gurigaas ku hooya ma ciidahaan la seexana ama booliiskaan aadaa, waa sooshiyaadkaya. Marka naagta sidiiyaa la iga raray. Horta taas waa mid.
Gooni ah.
Oo markaad Yurub.